Maanta waa ay uga duwan tahay maalmihii caadiga ahayd oo ay u soo xaadiri jireen qaadashada cashirka. Waa maalin ay u soo diyaargaroobeen inay qalinjabiyaan, maadaama ay muddo 6 bil ah soo baranayeen cilaansaarka, qurxinta dumarka iyo dharkarinta ama midibaynta. Xarunta Rubayda oo ku taalla meel aan sidaasi uga fogeyn Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere waxaa ka qalinjabiyey ilaa iyo 90 gabdhood oo markii hore ka yimid qaxootiga Kenya iyo Yeman, kuwaasi oo dalka dib loogu soo celiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhahaasi oo sheegaya sida ay ugu faraxsan yihiin in muddo 6 bil kadib ah ay ka qalinjabiyaan barashada qurxinta dumarka iyo cilaansaarka.
Aan u gudbo farxadda hamigayga aan maanta taaganahay, Ilaah baa marka hore ku mahadsan, Rabbulcaalamiin. Wabacdu, waxaa ku mahadsanon mahad weyn u jeedinaynaa hay-adihiis na siiyey waxbarashada deeqda ah iyo lacagta la socoto intaba, oo nagu hamigeliyey inaan waxbaranno, waxbarashadaynana annaan ka caajisin.
Ayhii noloshooda weheye aqoonta baaro, iftiinka la heesta weheye aqoonta baaro, albaab xiran baa furmahaye aqoonta baaro, abaal badan bay ku siihine aqoonta baaro, afkaaga udunkiisa weheye aqoonta baro, indhahaaga nuurkooda weheye aqoonta baro, aduun intifaacsi weheye aqoonta baro.
Hambalyada kadib markaan ka gudbo, waxaan halkan ka bartay madax iyo makeup iyo cilaan. Waxaan maanta aan heer gaarsanahay. Shalay waxaan ahaa arday ku dhex jiray mugdi, maantana waxaan ahaa arday albaab u furmay oo leer dhex suran oo shaqaysanayo.
Keliya kuwani ma ahan gabdhaha halkani ka qalinjabinayo. Sidoo kale gabadhani waxay toshaa dharka aroosyada. Waxay ka hadlaysaa muddada ay ku qaadato diyaarinta dharkaas iyo faa'iidada ay ka dhaxashay waxyaabaha ay halkani ka baratay.
Saakadan oo kale waa saakadii iigu horreysay oo aan sameeyey. Magacayga waa Safiya Maxamed Warsame. Waxaan ka qalin jabiyey macadka Ruweyda. Waxaan bartay sida madaxa, cilaanka, qurxinta dumarka. Waxaan kaloo sameeyaa saakooyinka aroosyada soo saaraa oo kuyareeda iga soo dalbadaan. Waxaa ka mid ah midaan tan, waxaan soo saaraa dharkan subiciyaanka.
Waa koox kale oo gabdho ah. Waxay ka hadlayaan waxyaabaha ay ka faa'iideen xarunta qurxinta dumarka ee Rubayda iyo sida ay u arkaan inay qalinjabiyaan.
Ruweyda Beauty Salon waxaa ku bartay qurxinta dumarka, cilaansaar iyo madax sameeyo iyo maxaa lahaye iyo make up.
Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan gacan biniaadan ka maarmi karo, inaan gacan walaal ka maarmi karo, inaan qof walba ka maarmi karo, because anaa isku filan. Waxaa isugu filnaaday heer ay gaarsiisay Ruweyda Beauty Salon. Shalay waxba maan aqoonin, maanta waa ujeedaa calaamada iga muuqato inay tahay calaamada qalinjibinteyda. Waxaan ku qalinjibinayaa waxay tahay xirfadii la i baray. Insha Allah waan ku faa'iidi doonaa. Waxaan jeclahay inaan horumar weyn ka gaaro, meelo waaweyn inaan furto, magacayga inuu adduunka ku baaho, insha Allah intaasaan rajeynayaa.
6 bilood waxaan soo qaatay sida dharka loo kariyo. Haa, way jiraan, maasha Allah. Haddana waa ku shaqaysanaa, maasha Allah. Nolosheena waa ku maareynaa maanta inta oo la kariyo oo karsano, waa gobolada xataa qaarkood heera gaarsiino way jirtaa.
Si loo dhiirageliyo gabdhahani, waxaa madashii ay ku qalinjabinayeen yimid haween ka tirsan bulshada rayidka. Zaynab Maxamed Xasan Siraad, guddoomiyaha ururka Esjam, waxay ku guubaabinaysaa inay ku fikiraan dhaqaale samayn maadaama ay muddo wax soo baranayeen.
Dadkana waxaa runtii ugu maaragtay ugu fiicnaada oo heer gaara dadkii wixii la baray wax ku sii kororsada. Waa in idinka aad fakartaan laftigiinna wixii la idin baray wax kaloo ka baxsan oo aad la timaadaan curis iyo designo iyo waxyaabo cusub, sababtoo ah qofka ibni aadanka wuxuu u nool yahay horta kow waxaa loo nool yahay waxaa kow ka ah in wax la barto.
Marka waxbarashadu kuma eka intii lagu baray oo maanta 6dii bilood oo lasoo dhaafa la idin soo baray, laakiin waa wax soconaya.
Si taasi ka duwan, waxaa gabdhaha la hadashay agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Bilan Bile Maxamed.
Qurxinta gabdhaha markii aan tagno saaloonada, markaan tagno waxaan arki jirnay gabdho ajnabi ah oo laga keenayo wadamo kale oo la leeyahay waxay ku fiican yihiin timaha dhaqidooda iyo waxay ku fiican yihiin sida massage-ka loo sameeyo ama qurxinta ayay ku fiican yihiin. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay gabdho Soomaaliyeed oo runtii aan ogahay Ruweydo ururkaani juhdiga ay geliyeen oo aan mar walbaba aan kormeer ugu imaan jirnay sida gabdhaha u faraxsan yihiin wax u baranayaan. Runtii waxa waaye wax lala yaabo oo maanta farxad weyn ayay noo tahay, laakiin inaad noo reebtaan ciwaanada bukiyeerada aan imaanin.
Xarunta qurxinta dumarka ee Ruweyda waxay qorsheynaysaa qaadashada gabdho kale oo la baraya xirfaddan qurxinta iyo cilaansaarka, iyaga oo soo tiigsanayo xarunta oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan nawaaxiga Taallada Daljirka Dahsoon.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ogeysiinaynaa in ay Ruweyda Vocational Training ay bilaabi doonto qabashada arday cusub, insha Allah. Isqoritaanku wuu socdaa, wuxuuna ka bilaabanayaa berri oo 5ta bisha 11aad 2018da. Fadlan, ardayda la qabanayo way kooban tahay, yaana lagaa buuxinin.
Xarunta waxaa hal abuurkii lagu furay lahayd Sagal Cabdirasaaq Cabdulaahi, maamulaha xarunta. Waxay sheegaysaa sidii ay ku bilaabeen xaruntan iyo heerka maanta ay soo gaareen.
Ruweydo Vocational Training waxa ay markan qura ma aha markii ugu horreysay ay arday ay waxbartay ay qalin jibinayaan. Ducfadan waa ducfadii afraad oo ah dad xirfad la baray iyo isugu jiraan NFD ama waxbarashada dadka waaweyn. Waxaa kale oo jirta Ruweyda in ay ardayda aada ugu dhiirigelisay in ay lugahooda isku istaagaan.
Gabdhaha ka qalinjabinaya xaruntan ayaa damaashaad iyo farxad isla dhex maray, maadaama ay qalinjabintooda tahay una soo bannaan baxeen farxaddooda. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waa hadal sii jiri doona inta ay gabdhuhu wax baranayaan, loona baahan yahay in ay wax bartaan.